Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, wabacd. Waxaad iga guddoontiin salaan qiimo badan oo tan la isku salaamo ugu sarreyso, salaantaasoo ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Inta halkan fadhido, Soomaalidu waxay tidhaahdaa gunigeedkuma soo aruurto, laakiin hoggaankii gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ayaa saaka halkan fadhiyo. Maantana qorshe howleedka sanadka 2024-ta ayaan halkan in looga doodo oo lasoo tuujiyo oo kadibna aan isu keenno wax hufan oon ku adeegi karno ayuu ka dhigan yahay kulankan maanta. Sabtidana haddii ilaa yidhaahdo kulankaasi hadda uu ka dhawaajinayay yaboo gudoomiye ku-xigeenka amniga ayaan asigana qabanaynaa oo looga hadli doono arrimaha amniga. Taasi waxay ku tusaysaa in aan horuu soconno. Waxaan rabaa inaan hortiina maanta uga mahad celiyo guddoomiyeyaashii degmooyinka ee aan u dirna dagaalka 4 bilood ka hor, guddoomiyihii Wadajir iyo guddoomiyihii Garas Baalley iyo rag kaloo fara badan ay ahaayeen, iyo fakti ugu horeysay Saleebaan iyo muxuu ahay Kaalimi iyo rag kaloo fara badan, Axmed Nuur iyo aan u dirnay, iyo Abshir Kaaraan iyo akhyaar badan aan dirnay. Ragga ugu dambeeyey waa kuwa hadda shala daraad ay ka soo galeen. Waa ku mahadsan yihiin sida ay noo astureen. Sidaasi lamid ah waxaa ku soo dhaawacmay guddoomiye ku-xigeenkii Kaxda oo baabuurkiisii qarax loo dhigay. Dhibkiisa Ilaahay waa yasiray, cidna kuma dhiman, laakiin dhaawac labada lugood ah ayuu qabyaa, isbitaalka Digfer ayuu yaallaa. Asigana Allaha caafiya ayaan leenahay. Wiil wiilasha staafka ila shaqeeya ka mid ah asaguna waa kusoo dhintay, mid kalena isha ayaa xabad uga soo dhacday, laakiin alxamdulilah kulligoodba way fiican yihiin. Inta dhaawacan Allah bogsiyo, inta dhimatana Allah u naxariisto. Iyo guud ahaan ciidamadayna qaranka ee furmaha dagaalka ku jiro oo naftood hurayaasha ah iyo dadka mas-uuliyiinta ah ee dhiirigelinta u jooga goobaha, ayagana waxaan leenahay guuleysta ayaan leenahay. Intaa kadib qorshe ayaan degsannay, qolo kastana meeshan qorshaheeda ayay ka soo jeedisay. Qorshahaasi waxaan rabnaa horta in la soo aruuriyo degmooyinka, waaxyaha, kulli qorshahooda in lagu soo aruuriyo, gacanta xogeeyaha guud in lagu soo aruuriyo ayaan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo. Qorshahaasi la wada dejiyey si dabagal loogu sameeyo, waaxi dabagalkana inay shaqadeeda qabsatay ku dabagashaa laga rabaa. Qof hurdo laga kicinaa ma jiro, qof kasta shaqadiisa inuu qabsadaa laga rabaa. Hanti dhowr gudaan samaynay, waa hanti dhowraan leenahay, ayaguna doorkooda inay qaataan ayaa laga rabaa haddii ilaa yidhaahdo. Haddii kale waxay noqonaysaa inaan inta qorshe degsanno oo qorshahayni shaqay waayo, waxay la mid noqonaysaa odagii inta caanaha ka soo ka keensada baadiyaha, dhiishiga uu ku soo qaata, markuu magaalada yimiday ou arkay ilmo yaryaroo inta jallaati iibsadaan dhuuqaayo oo aan waxaan karis ka rabine dee aadna u macaan. Markaasuu isira waxaan qof kasta iibsanayso adiguna maad iibsatid. Markuu xabad iibsadaa la yidhi jallaatadii inta dhadhashay la macaad. Markaasuu yidhi alla leetan in ilmaha loo geeyo waa mudanta. Shan waxau yidhi shan xaboo jallaataa sidii uu yidhi dhiishiisoo ku ritaa la yidhaahdaa. Afkuu ka dabooshay. Marka caanihii waxay uga dhammaadeen, baadiyihii baabuurkii uu la raacay, baadiyihii uu tegey. Ilmihii markay uu soo hanyoodeen, beriga hore rooti adduunyuu ku salaami jiray, wuxuuna beriga wax macaan joogaan idin hayaae, ilmahayga horta maan ii fadhiista.
Meeshii u fadhiistayna la dhiishii wahaa intii uu afka ka furay, markuu furay waa ugu tagaa la qoray iyo biyo. Markaasuu rur haa wixii macaan hadlahay aabba, wixii macaanad noo sheegtaa aabu yidhaah. Markaasuu yidhi maan iska qori iyo biyey naqdeen uu yidhi, waxay waxaasaanayba naqdeen xayta yiri waxaa kusoo ajarma naftarkayga. Marka qorshuhu inuusan naga noqonin wax marka la akrinayana macaan badan oo qurux badan, laakiin marka la howlgelinaayo habaan mantuura noqdaysan naga noqonin. Waxaan rabnaa inuu sida aanu ballan qaadno inuu u fulo. Waxaan degsanay 2023, 2023-kii miisaaniyad ayaan dejinnay, hadaf ayaan lahaynay oo xaggee gaaraysiin ah. Hadafkii aan lahaynay waxaan filayaa 47 milyan ayuu ahaa sanadkii 2023-da. Maalin dhoweed ayaan waxaan dhahay asxaabtii maaliyadda ku shaqada laheeday, wixii aan dejinnay halkaas soo dhiga, wixii la soo saarana halkaas soo saara. Waa la soo saaray, iyaduna runtii meeshi lagu talagalay waaxyaha qaarkoodna wayba dhaafeen, qaarkoodna way ku dhowaadeen, qaarkoodna meelihii loogu talagalay gaareen. Taasna waxay tahay waa guul lacagta aan degsannay, miisaaniyaddii 2023-da aan degsannay waa gaarnay ayaa la dhihi karaa. Waxaana rabaa haddii Ilaah yidhaahdo, maadaama hortiinna hadda kahor lagu soo bandhigay, maanta in looga faa'iidaysteedo halkaas horta lasoo dhigo. Tima weyne markaan arkay Kaarsha waxaan islahaa miisaaniyaddii muu soo bandhigi doonaa. Marka miisaaniyaddii in lasoo bandhigay noqonaysaa oo dadkan la tuso wax soo saarkoodii haddii Ilaah yidhaahdo. Marka ciyaariyaa furmi doono berito Jimco ah. Marka waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo doorkiina inaad qaadatiin. Haddii waad ogeedeeno beriga xowka uu timi jira ciyaaraha, waatuu dhihi jira annagaa wadan, annagaa wadanno. Hargeysiya markay ciyaarayeen, markay gobolka Banaadir iyo cidda la ciyaaraysaba, annagaa wadan, annagaa wadan inaad tidaadinaa laydinka rabaa. Aniga saakay halkii saac waxaan la joogay ciyaartooyda dhallinyarada gobolka Banaadir ayaan istaadiyaha Yariisow la joogay hal saac. 2 saacna markay ahayd iyo 10 daqiiqana wartii Daala ama jidkii 30-ka ayaan jooga Daalo. 3 saac markay ahaydna waxaan joogay degmada Yaaqshiid. 3 saac iyo 10 daqiiqa iyo rubina waxaan joogay degmada Kaaraan ayaan joogay. Labada degmana guddoomiyaashooda halkaanay soo aadeene, laakiin kuwii wixii shaqada kala dhexaysay hal gabar oo ururka haweenka ah ayaa waxaan ku soo arkay degmada Kaaraan, hal gabar oo kaleoo guddoomiye ururka haweenka ahna degmada Yaaqshiidaan ku soo arkay. Marka guddoomiye ku-xigeenadii iyo xogeeyihiiba sooma arag. Waxay ku tuseen meeshaasi inaan laga shaqaynin degmooyinka, inaan lagaba shaqaynin. 3 saac meesha aad tagtay haddii aad ka weysay ciddii shaqaynaysay, macnaheeda waxay ka dhigantay inaadan soo shaqo tegin. Taasna waa ku xisaabtamaynaa haddii Ilaa yidhaahdo. Gabdhaha marka aan leeyahay aaway doorkooda, meeshaa tagtaba doorkooda iyo shaqadooda ay qabsadaan. Waddooyinkii aan maraayana ayagaa taagtaagnaa oo ka shaqaynayay nadaafadooda. Weliba waxaan arkayay ayagoon saas u nadiifinaayo ayaa mid inta gadaashooda ka yimaado jawaan soo dhigayaa. Marka jidkii 30-ka markaan maray, degmooyin badan ayuu calaaqa la leeyahay. Jidkaas 30-ka waxaan ku arkay xoolihiio sidooda isaga joogo iyo qashinkiioo isdul saaran ayaan soo arkay. Taasna runtii wax loo qaadan kara maahan, wayna soo laalaabatay. Degmo kasta guddoomiye waaxeed iyo guddoomiye ku-xigeenno iyo guddoomiye laameedyo ayaa joogo. Marka magacuyaal miya mase waa dad shaqeeyo? Arrintaas waxay u baahan tahay in laysku dabagalay u baahan tahay. Sidaas si lamid ah waxaan rabnaa meeshaani maalinleed waana idinlahay maskaxda hala tuujiyo ee halkudhigyo hala keeno. Halkudhigyada sanadka 2024 in lasoo xuriyaa la rabaa, halkudhigyo dhaxalgal ah, dadkana quluubtooda taabanayo, waxqabadkeynana ay ka muuqanayso. Hadda waxaa akhyaartay soo gudbiyeen qaarkood amni waaro, adeeg bulsho, Iyo ammaano iyo hufnaan shaqo. Hufnaan shaqana anaa hadda ku diray oo gadaal ka raaciyey. Marka waxaan rabnaa bal in dib maskaxda inta loogu celiyo, maskaxda la dhalaaliyo. Intaas kadib waxaa la soo jeediyey inaan howlo fara badan lasoo kordhi doono sanadkan 2024-ta oo khusayso adeegyada daddhigista. Waxaan soo arkay degmada Yaaqshid runtii ID kaarkii, national ID-gii, inuu aad iyo aad u socdo oo shaqo fiican meeshaas ay ka socoto, tii kaloo dhalashadii sugnaantana ay ka socoto. Degmo camiran ayay aheedoo runtii nolol ka muuqato. Ilaa 200 ayay u shaqaynaa yidhaahdeen maalin kasta. National ID-gii saf dheer ayaa loogu jiray. Howl weyn oo qurux badanna waa siiyey Saleebaan, waa ku mahadsan tahay. Maxay ahaaday dhalashadii sugnaantana sidoo kale. Marka howlahaasi meelahaas ka socdana waxa waaye waa ka mahad celinaynaa. Waxay u baahan tahay keliya iska warqab iyo isku duubni, isku xirnaan iyo wada shaqayn ayay u baahan tahay goob kastaba. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan kaaga mahad celinayaa diyaarinta barnaamijkan iyo maaragtay Ustaad Dalxa iyo gruubkiisa xogeyaha iyo soo diyaariyey. Waxaan rabnaa marka ballintaad fadhiisatiin ood waqti isu heshiin inaad wax isu keentiin oo wax isu dhadhaweysiin oo aad soo dhalaalisiin maskaxda. Aniga ahdaafkii 2024-ta qorshaha ama istiraatiijiyadii waa intii Mascuud soo jeediyey sagaal. Wixi aad ku daraysiin iyo waxaad ka dhimaysiinba idinka idiin taallaa. Howlaha kaloo yoomiga ah waa sidoodii oo arrimaha bulshada quseeyo, sida waxbarashadii, caafimaadkii, daryeelkii bulshada, waxaasoo idil waa meeshoodii, waa socotaa. Saad la wada socotiinba, Ilaahay wuxuu noo suuro geliyey dad badanoo Soomaaliyeed ee xanuun la il daraa inaan dibadaha u dirnay markii dalka wax looga qaban waayey. Ilaahayna qaarkood uu soo caafiyey, soo laabteen, qaarkoodna hadda ay jiraan, ay weliba hadda gabdhahaynii gobolka ka shaqay jiray ay hormuud u ahaayeen. Inta hadda aan dirnoo dambo oo lix qofood ayaan maalin lagu dirnay. Lixda qofood saddex waxaan u malaynaa ururka haweenka ee gobolka Banaadir ayay ka tirsanaayeen, saddexna Soomaalida kale ayay ahaayeen. Taasna waxa waaye mar kastaba waxaan xoogga saarnaa haweenka. Dadka aan dirno haweenkay u badan yihiin, gabdhahay u badan yihiin. Waxaa keenaya waxay tahay waa dadka waa u nugul yihiin, taas ayaa keenayso. Marka waa ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay samay ziyaadaha nagu gaarsiiyo, cafiya caafimaad Allahna siiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda Dan Qaran oo runtii shaqo adag ka ahaya dalka, ayaguna waa ku mahad celinaynaa. Maalin mar waa fiicnaa laheeday in inta aad loo soo abaabulo hal kulan oo la leeyahay "Mudane madaxweyne, mahadsanid" inaan qabaqaabinno, iyaguna aaday u fiican tahay. Maxaa yeelay xilligii koobnaa uu joogay deyntii, cafiskii deynta, cidda deynta laga cafiyo waa annaga, waa Soomaali. Cunaqabataynta hubka cidda laga qaado waa annaga. Cidda maaragtay bulshada Bariga Africa lagu biiriyo waa annaga. Cidda wax loo qabanayo waa annaga. Haddaan dhahnay cidda wax qabatay, intii kale waa dhahnaye, tii deyn cafinta u dambaysay doorkayna walan ma dhinna. Doorkayna waa kana, odayaashu waa joogaane, waqtiga ugu dhow aan qaadanno. Haddaan doonno aan meelaha waaweyn aan ku qabsanno, haddaan doonno meel barxad aan isugu wada nimaadno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.